Joogtid wey, haddaad Maraykan joogtid aniga iga soo dalbo, haddaad Yurub joogtidna laga walow laga qaday Yurub Shakiira ka dalbo.
Wallahi, wallahi, Yurub intay iga iibsadeen waad yaabaysaa qaali.
Ya.
Shamuuri baa ku soo heestay, ma waxaad doonaysaa caanbax?
Oo maxaa kaga caanbaxayaa naya? Anigu Shamuuri hambalyaan ku wariye. Haddaan caanbax doonayo 3 sana ismari weligay xitaa ifaalo gareeya ma dhihine.
Maad jaaxdi waa lagu follow garayn lahaa.
Wallahi ma yidhahdo, because wana Soomaalida waxaa neceba ma taqaanaa hadda in laygu sheegto waa neceba. Qofkii raba inuu iska keeni daawado oo commentigiisa ku
Laba Ee dukamada intaan qortiga caana weligay ma odhan follow gareeya wallahi.
Waana weligay dhihin aniguba. Waxaas waa dad TikTok ay raaceen because qosolqosolkii ka hela kiyaana soo raacin uma cadhoodo. Soomaalida ma canaanto. Anigu biilasha kama bixiyo, internetkooda ma bixiyo. Waxay daawatay intaasoo calaaqada.
Shamuuri, adigu haddaad malyan gaadho waxa ma garan kartid, iska joog. Waa imisaa lagu yidhi badgabaashu?
Soomaalida horta maxay darayska bas uga welwelaan? Maxaa darayska uga welwelaan? Sababta wixii la shaqeynaya uga welwesha.
Because all Somali, all they was born, them don't have money. They very gacho. Okay, English aniga quraal qiyaamaha. We're hungry people.
Waa idiin sheegayaa, luuqa igala soo hadla qofkii serious ah. Weliba luuqa maaha qofkaan masaaxiibada ahayn, luuqa igalama soo hadli karo. Waa iska xiray, waa iska xiray. Dad aan aqoon baa xitaa cay iigu soo qora, dad baa iigu soo diray lugo, dad baa madaxya iigu soo diray, dad baa gamca iigu soo diray. Marka waa iska xiray.
Oo ma waxbaa la diri karaa?
Adigana saaxiib lagulahay waa lagu soo diri karaa message markii horaa furtay.
May taama sheegay, sawir sawir ma lagu diri.
Marka waa iska xiray. Qofka saaxiib la ahayn ama aan ogeyn inuu ifaalo aanan isfaalo garan iima soo diri karo. Hadda may fahanta? Sababtoo ah waa dad badan ba igu dayay. Ana maanaa idin caayay. Waa dadka sensitive wada noqda, fartaa wada gaadha, far baa gaaraysa dadki. Maxaa ku dhacay? Waa dadkii. Marka profilekayga ku dhufo, Snapchatkaygi baa saaran. Snapchatka igu soo darso. Allahu mustacaan. Iisoo sheeg Snapkaaga inta iigu soo.
Shamuuri walaa, shaambadu waa $130 walaal macaan. Adi laakiin 140 baa laga maadaamaad caan tahay.
Macnaha Shamuuriga saaxiba, Shamuuriga saaxiba waa umadan.
Ah.
Ma.
Gabadh weeye. Maxay u qaatay wiilka magaciisa marka?
Anaa warqasiyada weydii walaa.
Aa magacaan follow danteeda taqaan. Anaa maanta waxaa sharuure.
Shamuuri naa soo qarnaya, naagtii faraxda lahayd baa soo qartee daawooyinka dhegeysa.
Maya xal.
My waran, lady heart, my sister, my sweetheart, my honey, my sugar, my box, my bari. Ii waran.
Wallahi billah ba genuinely. Wallahi billah waa ku jeclaa. I swear to God I love you. Ayaa Shakiro.
Eh.
Abaa ma horta waa ku salaamay.
Why you say to her I love you so much and you call me Shakira?
Ani ayada arrin dhaweeda ma isu qaadana waa maslaxay.
Magaca caadiga ii qaata Shakira qolka feela. Magaca
Adaa bilaabay. War Ilaahay emarkiis. I just can't.
Weliba
Saliidda walaal timahay u fiican tahay all tiib heerka aday.
Shakira.
Ee walaal.
Weliba Mike qabiiliga ii qaadata.
Maxay?
Weliya bile.
Abaa ayagaa bilaabay. Ayadina adeerta Faylan baa luq i gashtay markaasay ii kala kiciyeen. Fahant?
Maya, waa kula kaftanay. Markaan kula kaftanay anna mayg toosa noo qada tuubarac baa nagu samaysay.
Oo yaa yidhi marka anigu ma kaftami karo.
Yaa.
Yaani kaftankayga xiray.
Waa kaftami kartaa sister. Laandheera laandheera kala duubiyaa tahay inaade. Saliida maxay usoo dalba weyda leedi?
Waa waxaa marba inaan dalbada waxa dhan waxaa islaamka ka fiiri way isku raran yihiin. Miyaa to saliid to conditioner to shampoo all miyaa isku dalbadaa?
Miyaa dawlada isku shaqaysa afarta xabadde.
Ma afar shay oo dhan?
Haddaad saliid gooni ugu soo diri karaa saliid keliya.
May saliid gooni Wax isdul saarteen isku shaqaynayaan rabaa inaan ogaado how they work it.
Walaa maca waa shaamboogii madaxa ku dhaqaysay, conditionerkii, hair mask treatment once a while iyo saliidii, waa afar shay la isku isticmaalayo. Ma isku rafan saliid arbacay ciijin adiga.
May, waa isku dalbanaya hadday shaqaynayso. Wallahi timalaan baa igu dhacda. Wallahi waxa ay hayso hair loss meesha ugu dambaysaa maraya shiix madaxii waa feera mara.
Waa taasa inta madaxu kaa nadaad guuray baa hadhowdi dhacaysa. Maxay kale ahay macane waxa ii shaqeeya waaye, waa xataa bakubaraya. Isku day ayaa isku day.
Markaa maraan tijaabin kulligood iisoo sheeg qiimahooda. Shamuuri Shaakir waa baxday. War horta Shamuuri, wallaahi bilaahi tallaahi, Shamuuri heerkaasi xidigahaas buu tigsaday, anigana 100,000 bay gaarsiin laayihiin. Ka war 90 xataa maxay tahay, 80 xataa maa gaarin 100 kulahaa lanaa warad badan baabaa waaba dheereeye. Waryaala walaalayaala, waxaas maxaq iyo maxaquuqba in Shamuuri 1 milyan kasoo jeesto anoo soo taagan. Shamuuri maxay tahay? Shamuuri waa yiri Mursal fala degan xataa international buu noqday. He's making it in life.
Akkuma si amantu jira.
Xagee ka kale, xageed ka?
Waryaa bususka ila carartay.
Ha, good night three fakataya.
Telefoon baa soo galay, ii kaada inaad arag kuu soconaya, waan kuu jeedaa. Mid kalaan ka qabto walaashiisa waan idhayso marka warisi warisi macnaha wariir hadalka iga dhamaynay.
May, walahi waan rabaa, waan soo tijaab, waxaana tijaabinba malaxaarka lo'da ii dhiman.
Leeyahay aniga iga dalban kartaa, boostada kuusoo dhigi karaa, haddii kale inanta kaleba jooga kaaga fudud ka dalbo.
Xagee joogta kaas? Metrano?
Alberta, Alberta.
Ah.
Miya wallahi ma hubo, don't quote me, ma hubo, ma hubo. Kow kale buba joogtaa, dii ma ogi miyaad kala fogfogtihiin walaa.
Alberta intay Minneapolis u jirta ii jirta.
Wallahi.
Wallahi billah 10 hours.
Adigu iyada wax weydii, waxaa tiraahdaa walaal taarishra soo dhawo kale.
Ayada waxay iga kaaroonaa lahayd xoogaa shippingka markaa iga yaraanaya, mogta waa loo
Iyada weydii intaad ku jirtaan inaa kuusoo diri kartin, aniga ii kaa dhowday oorada. Iyada weydii, kadibna iisoo sheeg haddii wixii isku mid yihiin, anaa kuusoo diraya. Haddii kalena dhib ma laha.
Igama kaa dhaweyn, igama kaa dhaweyn.
Honey Forever baa ugu qoran, waaba ku araragtay Honey Forever meelaha sug share baa kugu dhahayaa.
Share ii dheh Honey Forever maarag.
Waatana share baa u dhahay, hopefully inay imaado meelahaasay wareegaysaa, waa mid socod badane. Maan ka iibiya kaana iibso, ha ka iibina, kaa adigu iibso magwaan.
Macaan Shamuuri xaggee loo wadaa? Meel baa loo wadaa.
Australia, Australia way iga fogtahay walaa, Australia way iga fogtahay. Cargo, cargo in lagu saaray noqon iradayso yaa la wadaa.
Shamuuri xaggee loo wadaa? Waa la wadaay.
Haa, caalamka lala tartansiinaya caalamka.
Yaa wallahi Shamuuri Mursal fala deganna wuxuu noqday international ama piano gala. Wallahi I'm not kac kac baa meel laga yahay hurdada ka kac halow howano halow hoodo. Wallahi billahi tallah Mursal fala degan.
Dadkaas waa inay ka faa'iidaystaan ogaasa soo dhawo sharafe. Dadkaas waa inay ka faa'iidaystaan lacagaha la siiyo.
Soomaalida waa ka faa'iidaystaa.
Waa kaa qaadnay ugaasi.
Maxaa haystaan warkan iyo waayihiina?
Waa fiicanahay sii saray, maxaa haystaa?
Maasha Allah, caawa shacni iyo qurux iyo wanaag maxaa kaa muuqda? May weligaa waad iska wanaagsanaydee, quruxdaada waa qurux sii dhashay caawa, maasha Allah.
Thank you. Waxaa halkaas aa iisoo fadhfadhiya kala foosha xuna qof saa igu dhay kugu jira ka waran.
Annaka aad noo kaa ballaminaysa kan ballanka.
Waa intii ilkaha dhaadheereed bana malanaya waxda.
Allah hooyo. Taas dhaga hadal free waana maxaad ka salaamaysaa naga ilka dadka qabnay shabaa.
Gabar baa soo dhuftay. Waa kaa qaaday ina adeer, soo dhawow.
Nabar xaqdara Allah kaaga dhigo.
Wallahi nabad xaq daraa igu dhacay.
Waxaa iisoo fadhidaa mid farac iyo mid madaxweyn iyo mid ya.
Okiyaalahan ma hadda iibsatay mise waa kaagii aad ku boodaysa?
Waa kuwaygii ku bootayn jiray.
Allah balaa kuwaagii barawnka ahaa waaweynaa baan jeclaa mugdi.
Alla baraabkii walaala waan waaytaa u gurgurayay, meelahaasay ku jabeen.
Ankaasaan saa u jeclaa barawnkaas
Guriga furihiisa ma celin.
May, wallahi maantaan celinaya. Kibir baa halka u fadhiya, laakiin waxay igu tiri wuu xiriya ofiskiyo hoosta ka dusigay igu tiri, marka hadhow baan ka dusinaya.
Waaba ka dusiyey de.
Waa la iska qaadaa. Jimcihii baan ka dusiyey baan dhahaya, been baan u sheegayaa.
Maxay gurigaad gadatay eedoy? Waa taajirta waay.
Congratulations soo dheh.
Oo xafladii habeenkii gurigaaga loogu dabaaldegayay gabadhan may ogin miya?
Ma oga
Mise jibi bay nagu daawada?
Canada joogtaayo, mara khadkaa ka
Wallahi ma ogay abaa run guriga gadatay laa ka baqday.
Mara khadkaa usoo dhaca, mara khadkaa ka xumaada. Canada joogtaa moogta ma qadayseele.
Walle jibi ana jibiga lagu daawanayay.
Marka Marka xafladda
Jibiga maxaya? Jibiga
Dee ciwaanada yaryare maaragtay tuugada magacyada kale lagu soo qoray.
Wallahi
Haddeer anigu mid Cabdikhadar la dhaho baan leeyahay. Naagaha ku shukaansadaa.
Naya baab dhab xataa ma su'aal maxaa la ogaatay hadduu cawaanka iga xirmo waan ku taa.
Daawaanta aawa GB-ga bisiin lahayd walaal.
Cabdikhadar baaba ku qortayba naagaha.
Haa walaal, intii GB-yada mid hal
Ala walaa ana mid Xasan igu soo qoray ii soo dira kuu duceeyey.
Hal GB baan lahaayo, waxaa iigu qornaa magac weeliyo. Walaal, waa layga xidhanta, Ingiriis ayaa qoray.
Naya
Dee Soomaaliga lagu
jibiga wallahi hala i baro wallahi ma garan.
Ilaahay waa
Dee waa ku yaro cusub aad samaysato.
Na hadda baan gebigiisiba hawada lagu cuna gebigiisa.
Weligay waxaan ku yidhi xataa Snap, Instagram waxaan
Waxaan kuu sheegayaa inta la samaysto leedihi, inta la samaysto maaragtay Soomaaliha follow garaynna waxaa follow garaysay ajaanibka. Ajaanibka deg deg bay follow baa kugu socdeen. Soomaalidu waa xaasid moogta, follow baa kugu soo celinaya. Marka ku markaad gaadhada meel kasta iska soo laalaadin kartaa lacalla haddii dee kaagani kaa
Maa ku laalaadin karo? Anigu comment baan u haystaa inaan ka mid ku dhigle ku noqdo.
Anigu waa ku baan ku haystaa, laakiinse wallahi cidna kuma caayo.
Anigu
Ma ku hadli karo, codkayga waa la wada garanaya.
Dadka waa kuma caayo, laakiinse waa ku yeeshee.
aan ku ahay Naftarkiisa comment ku dhiglo ku ahay ka
Adigu GB ku hayde.
Weligay xataa Snapka waxaa jiri jiray dad waxaa jira inta ibalooga dad waxaa jirta dad inta isku qacna waxaa jira ibaloogan anna balooga u celiyo oo maxaa la yidhahdaa GB ugu daawada oo marka qaar si personal ii soo caayo waa arki jiray.
Dadka inaadar. Haddaad aragtid qof GB kuga soo caaya, waa qofku yaqaano caana.
Haddaad aragtid GB lagu soo caayayo, waa qof ciwaan weyn haysta oo xaasid ah oo kaa caayo.
Darad waxaa lagu caayay waxyaabo aniga Ilaahay mooyaane cid kala ogey.
Waa qof caadi kugu yaqaana, waa qof caadi kugu yaqaana, dadka kugu dhoweeye. Anigu qof aan aqaanaba maalin kasta ay caayo kowda waana og bal qofku yaqaana wuxuu faa'iiday.
Ama waa naga baday.
Kelmad baan u qoraa.
Dadku waa nin waalan
Wuu waabaya, wuu waashaa markan kelmadaan u qoro qofkaas. Kelmad baan u qoraa ilaan inaan ogahay buu og yahay inaan ogahay.
Oo anigu haddaan isaga ahay aad igu fahantay, waa iska kadiin.
Anigu kelmad baan qoray waa qofaan garanaya moogta kelmadda. Teeda kale dadka iskugu dhodhow haddar eede qoraalka aan kuu soo qoro mar kasta waa ogtahay, waad garanaysaa. Haddaan soo qaato qoraaladii ayaa moogta kuu soo qoray laysma celcelin karee.
Allah hadda ka hor waxaa dhaca mataqaanaa Su-aalaha mataqaanaa laysku weydiiyo aabka mataqaanaa yoolaha su-aalaha laisku weydiiyo yoolaha. Yoolahaasaa gabar hadda kor soo dhigi jirta moogta mid yaro wareersan ayaa maxaan ka rabaa magaceeda ma sheegi kara gabadhaas wareerka maadaama aan ku daraya magacii u gooyey ilaa waa caay. Dad badan aa ku xiran xoogaa way daraamo badan tahay xoogaa waxbaa uu ka qaldan waxunbay boosta garaysahay waxunbay iska dhaadhicisaa. Kadib dadkii way yoolihii su-aala ku weydiisay. Taa waa la rifa, waa la rifa, qof walba wuxuu u rifa si aan sileeda qofkan personal issue gabadha kala dhexeeya, personalkeedaa la galay, saan baa la galay, ninkeedaa la galay.
Aabay usoo degsata subaxii dambe magacyada ku ogaanayso. Waaba naagihii arawnkeeda ahaa aab lasoo degsadaa jira baarnadii snaabka. Waaba naagihii laag saasu naqnaqaan maxaa lasu naqnaqaan.
Allah baaye.
Waa ka sheeg Ilaahay baan kugu dhaash.
One web.
Waa qof yacni maaha ceeb, ceeb maaha, Ilaahay baa kashifay edo.
Inaa
Waa qof noloshaada
Allah ceebta magacyadoodiya.
Ceeb ka weyn ee kugu dhici karta ma jirto inaa igu soo qabatid ama walaasha isaga kaa dhigaya akoonkayga weyn, akoonkayga
Yaa asxaab koraaday ahaayeen, asxaab isku fiican kuway ahaayeen, kuwa saaxiib iskala dhigay. Ninkeedii ilmaheeda loo gudbo mid baa waxay ku tiri, I remember one particular message wuxuu ahaa, ayaa ilmahaana jaasin baby u dhalisay sida popcornka every day. You think you can keep a man? She's actually salty because how this woman giving birth.
Waa waxaad ugaasha sheegayso hadday doonto kelmada igu taqaana baa iga soo fakanaysaa.
Dee haade.
Anigu markaasa waxdii hore hadalkaa magaceedu baa dhihi jirtay.
Haa, maxaa kugu dhacay? Kelmadahaaga marka afkaagana kelmadaa u dabeecada, qoraalkaagana kelmadaa u fudud.
Ya, waa la kala garanaa.
Waa la kala garanayaa dadku si ay ugu fakaraan de. Qofku hadduu de caqliga dameerka
Haa
baraaca.
Haa wallahi waa la fahmayaa.
Anigu walaa
Adiga kale dadka isku badbadan tihiin, mar walba isla hadashaan, ereyada ismaashin baan fahmayaa.
Eraya, haa.
Waxaad ka kala baan garanaya.
Aad iyo aad mar walbaan xanaaqo kelmadaa tiraahdid, markaan faraxsanahay kelmadaan qoro, intaba waad garanaysaa mar haddaa isku badbadanahay.
Haa wallahi, wallahi waa dhibaato. Ilaahuna asturo rabbi raxmaan, ilaahuna ceebeyn ilaa.
Dameerka ka dhamaada. Anagu dameerka aad nala aaday shaqo kuma lihi qaaliye.
Waxay walaa.
De waxaa qofka hadduu caqliga dameerka yahay, dameerka ka dhamaada. Waa cidda
Soomaalidu kuwi duurka daaqa jira miyaan ahayn walaa?
Maya, cidda dameeraha lagu dacaayadeeyo wey gabadhaas. Ilayadaa nafsiri nagu soo jeestay.
Balandatay macnaha walaal naga daa dameerku waa nagu tola noo dhax dameer dhooga noo dhig dhaqan maleydi.
Waa ka dhacay waxa leeyahay oo tubaraaca leeyahay.
May.
Maayo, aniga ma.
Anigu hadda de qalbiga Ilaahay baa daalacanaya, umaan jeedin xagga moogta ee dameer marka la leeyahay ma aragta oo hadda ilaa wixii ama aan fiicnin baa lagu soo hadal qabsanaysa.
Waayahan dameer haddii la sheega annaga soo fakana miya?
Haa.
Are you okay? Where you going?
Haa, idinkaa soo fakara waxaa jiray yaa layidhi tubaraac loo noqon baa.
Soma maya, wallaahi inaanan feer ma jecli inaan qabiil caayo. Kuwa dadka ugu necebahayba ma caaye. Waa necebtahay. Maxay tiri? Maxay tiri?
Waad necebtahay waa iyada tir ma jiraan.
Alla baaye, wallaahi way jiraan.
Maxaa ku nacday? Kaa hadlaya tahay.
Wallaahi waxba iga hadleeye. Haddayna waxba iga hadlayn miyaan iska nici lahaa?
Waa runta, waa runta.
Kuyaa baxay dilay dadku shigay awowgayga.
War cay kuwan alla ma caayayo, ma caayayo. Teeda kale qabiil dante waa dad fara badan bay noqonayaan oo dembi baa kaa soo gaaraya. Laakiin qayb ka mid
Qofay nolosha kuwaad neceb tahay.
Qof kastoo ugaaso garanaya si fiican u yaqaana oo iska garanaya.
Anu waa ogahay.
Way og tahay, waa run yaa.
Anu waan ogahay, waxaan kuu sheegaya ama reer balcaya TV wato waan ku fahmi lahaa.
War waa idin salaam, waa idin salaam asxaabay.
War waa kaa qaanay, soo dhow.
Mar baad gabar igu naqal doonteen, waa idinka yaabanayo.
Dabka alla ba'ay oo dabka gabadh.
Dadka waa
Anigu kuma oran.
Eedo, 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 biyahan badanaa cabaysa joojimaan, calool weynna laga qaadaa man.
Muxuu yidhi qofkaasi?
War waa iska kaftamaya ma dameerkii waxaa sheegaysaan.
Caloolweyne baa ka hadlay.
Caloolweyne waa hadda way jira albaabka.
Ma ka tay digir cun, digir cun, waa kaa yaraanaysaa.
Haa, sonkor la'aan lagu cuni karin sonkortiina waa dhib.
Digirta cun.
Digirta caloosha walaal ma yaraysaa faqataye?
Waa yaraynaysaa, waa yaraynaysaa.
War haa, inta dada digir cun, gabadha caloosha la qabo oo u tago caawa.
Kaala ila qabaa.
Ku caabiyey, saana ku caabiyey. Meeqa sanaa lahaa hortan?
Xisada ma taqaanta xisada?
Soomaaliya.